Agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabadii furitaanka sana dugsiyeedka 2014 2015 ee dugsiga sare ee Togdheer Secondary School ee magaalada Burco. Munaasabadaasi oo saaka lagu qabtay barxadda dugsigaasi. Munaasabadan oo abaalmarin iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkaasi ayaa laga soo jeediyey khudbada aad u tiro badan oo ardayda lagu dhiirigelinayay waxbarashada lagagana wacyigelinayay afooyinka dhalinyarada hadheeye ee tahriibta, qabyaalada iyo qaadka. Maamulaha dugsiga sare ee Togdheer, Master Najax, ayaa sharaxay wakhtigii la asaasay dugsigan, sababihii kalifay furitaankiisa iyo waxyaabaha cusub ay gobolka iyo waxbarashadaba kusoo kordhiyeen.
Dugsiga waxaynu aasaasnay oo aynu bilownay sanadkii hore ee 2013. Waxyaabaha loogu talagalay dugsigu wuxuu ahaa inuu ka turjumo baahida taagnayd ee waxbarashada iyo tayeynta. Waxaanu samaynay dugsigan Togdheer sanadkii 2013-ka, innagoo ku samaynay markaa macallimiin iyo dad ka soo baxay jaamacadaha gobollada kala duwan ee dalka iyo kuwa dibaddaba. Markii ay arkeen baahida kala duwan ee ay gobolkan ugu baahan yahay in loo sameeyo waxbarasho secondary oo tayo leh, dhammaan macallimiinta dugsiga ka howlgashaa waxay iskugu yimaadeen markii intaanay samaynin shir. Waxaana ka mid ahaa dhammaan macallimiinta kala duwan ee dugsiga ka qayb gala iyo kuwo aan halkan inala joogin oo ka kala shaqeeya wasaaradaha iyo gobollada dalka oo dhan. Markay dadkaas waxay ka ahaayeen dadkii 2006 ay ugu horeysay xilligii ay gobolka ka baxeen secondarygooda. Markay arkeen baahiyaha kala duwan ee ay la kulmeen iyo caqabadaha kala duwanaa, waxay goosteen inay gobolkii ku soo celiyaan dugsi tayaysan oo ka turjumaya waxbarashada markaa gobolka taalla. Dugsigan markaynu samaynay, waxaynu gundhig uga dhignay inaynu damaanad qaadno oo aanu samayno in waalidka iyo ardayguba wixii ay u baahnaayeen aanu ka suurto gelino. Welina waanu wadnaa.
Agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Muuse Maxamed Shide, agaasimaha waaxdaasi ee gobolkani Togdheer, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe Qaadi Maxamuud iyo Sheekh Yuusuf Kaynuun, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco, maayarada Balidhiig iyo magaalada Burco, badasaabkii hore ee Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, Sheekh Xasan Cali Warsame, xubno kamida waalidiinta ardayda dugsigaasi iyo xubno kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxay ardayda ku waaniyeen inay ka fogaadaan tahriibta, qabyaalada iyo sidoo kalena koriyaan aqoontooda oo ay ku dadaalaan inay waxbarashada iyo aqoonta kor u qaadaan si ay uga soo baxaan, bay yidhaahdeen, xaqa uu wadanka iyo waalidkuba ku leeyahay.
Aqoontu waa qaali, aqoontu waa hab, waana farshaxan, waana saynis qofka korisa garaadkiisa, kobcisana garashadiisa, kor u qaada fahankiisa, ballaadhisa maskaxdiisa.
Miyay fiican tahay tahriibtu, dhallinyaroy? Miyay fiican tahay tahriibtu? Ka waaniya wixii dhallinyarada la mid ah, idinkuna iska ilaaliya. Waxbarashadiinna halkaa ku dhammaysataan baa ka helaysaan shaqadii iyo waxaa qaban lahaydeen. Halkan waxa aada uga hadlay agaasimihii wasaaradda ka socday halkan marayay bay hadlay, kaga hadlay. Wuxuu Ilaahay meelba waa jooga. Waa runta, Ilaahay meel jooga miyay jirtaa? Risiqaaguna haddaad Yurub tagtay, haddaad halka joogto, wixii Ilaahay kuu qoray waa ku imanayaane. Iimaansada dalkeenna aynu iimaansano.
Waxaan ogahay inuu iskuul aad iyo aad iyo aad, runta marka laga hadlayo, maamulkiisa iyo macallimiintiisuba ay u dhisan yihiin oo si fiican wax ugu dhiga qayb kastoo leega. Marka xagga ilaa tarbiyadda laga hadlaayo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo leeyahay waalidiinta, waalidiin ee haddii sidaa la sheegay aynaan carruurteenna guriga ku tarbiyadeen oo waxay dhiganayaan aynaan ogaan, oo halkay marayaan aynaan ogaan, oo asxaabta ay ku xidhan yihiin aynaan ogaan, oo xilligay soo xaroodaan aynaan ogaan, waxa weeye wax badan baa dhinmaya oo aynu macallinka un aynu u dirno oo marba maadooyinka kuway ku liitaan iyo kuway ku fiicayn aynaan kala ogaanin. Wax badan baa inaga xumaanaya. Soo maa horta caynka ah?
Halkaa habeenaan fadhiyay 31 sano ka hor, halkaasaan fadhiyay, waa 31 years ago. Maxaad umanaysa habeenkaa inaynu samaynayna? Waxaan isu eegay labada yacni habeenka fadhigayga halkaa aan fadhiyey habeenkaa iyo caawo iyo maanta oo halkaan fadhiyo, labadeedaa fadhiya intay isu jiraan. Waa 1983. Halkan shineema Gabooyaa la odhan jiray. Waxaanu ka daaweynay halkaa film. Filimkaa miyaad garanaysaa magaciisa? Waxaa la odhan jiray Dan iyo Xarabo.
Dhalinyaradu la yaabada markaa 31 sano ka hor yaa halka ka fadhiyey, yacni qiyaamii bay la tahay, laakiin anigu waxay la tahay shalay midhaas. Yacni labada stagean labadaydaa fadhi intay isu jiraan different. Maalin goobta film baan ka daawanay anoo dhalinyaro idinkoo kale ah. Maantana dee subxaana wa tacaala wixii ugu qiimaha badnaa, aqoon baa ugu qiimo badan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka siiyo inuu qofku markuu qof caadiya noqdo, waxyaaba la siiyo, waxyaaba aqoon wey. Maantana waa hoyga aqoonta. Intay isu jiraan waad arkaysa. Waxaa loo baahan yahay macalinku dee markuu horta macalin yahay, marka hore isaga laftiisa aqoonta waxa ka sii fiican akhlaaqiyaadka iyo suuradda inuu macalin u ekaa. Ha la dadaalo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta dugsigii dhexe ku soo tacabtay ardaydan iyo macallimiinta maanta halkan joogtay iyo maamulkoodii. Waxyaabaha halkan laga sheekaynayo ee kombyuutar waa yaraa baan umaynaya, waa yare. Dugsiga Cabdalle Nuur la yidhaha kombyuutarada way yaalla maan umaynayaa iminka. Laakiin ma garanayo school secondary oo ardaygii kombyuutarkii halkan ka geliyo xiisad. Idinka laftigiin hadda junior baad form one iyo form two sooma seniorkaa u gudbi doontaa fasalka saddexaad. Anuu halkiisa halkiinaa markaanu maraynay, Ilaahay oo talo goormaad form three u gudbi doontaa iyo form four? Waayo aqoontu way kala suntanay. Xataa iminka dadku wuu isku dhex PhD dii ninkii iminka miyi ka yimi yaa cunaha iskaga duuban oo aan wax kala furfuran la helaynin, laakiin waktigayagii waxaas ma jirin.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2015 2014 ee dugsigaasi Togdheer Secondary School ee magaalada Burco. Waa Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan, Mustafa Tiijar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.